Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee dalka. Wasiirka Waxbarashada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, gudoomiyaha xafiiska imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dalka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa waxay warbaahinta kula hadleen xafiiska imtixaanka shahaadiga ah ee magaalada Hargeysa. Daawud Axmed Farax, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, ayaa waxa ugu horeyn ku dhawaaqay 10-ka arday ee dugsiyada sare iyo sidoo kale 10-ka arday ee dugsiyada dhexe ee dalka u galay kaalmaha hore.
Marka waxaan sii daynaynaa 10-ka inana ugu sarreeya oo la yidhaahdo dalka oo dhan Somaliland. Waxa ugu horeeya inanka la yidhaahdo Cabdibaasid Cabdirisaaq Cawil Cabdilaahi, waa Nuurudiin Boys, 907 haystaa. Waxa ku xiga isla Nuurudiin Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, 904. Waxa ku xiga isla number 3 waa Nuurudiin Boys, waa Cabdiqani Maxamed Daa'uud Jaamac, 890. Waxa ku xiga Salaama Cabdixakiim Cabdilaahi Maxamed Diriye, 882. Waxa ku xiga Ilays Hargeysa, waa inan Allaha barakeeye, Hiba Cabdi Xuseen Maxamed, waa 882. Waxay wada galeen inantaas iyo inanka Salaama, waa number 4 bay wada yihiin. Labadaa ardayba 4 bay wada galeen. Waxa weeye Cabdixakiim Cabdilaahi Maxamed Diiriye iyo oo ah Salaama iyo Hibe Cabdi Xuseen Maxamed oo ah Ilays Hargeysa. Number 5 waa Timacadde Gebiley, Cabdixakiin Mataan Diiriye Maxamed, 880. Waxaa la galay waa iskuullada dawliga ah oo waa shan number 5. Waxaa number 5-ka la galay ina Nuurudiin Boysa oo la yidhaha Liibaan Maxamed Cabdi Ducaale, 880 boysna haystaa. Labadaa inana number 5 kay wada galeen. Number 6 waa Nuurudiin Boys, waa Cabdisalaan Maxamed Xuseen Maygaag, 878. Waxaa isna jira oo la number 7-ka ah Nuurudiin Boys, waa Maxamed Maxamuud Maxamed Warsame, 876. Waxaa number 8 ah Nuurudiin Girls, Hibe Axmed Fawsi Cumar, 872. Maroodi Jeex, 26 June, iskuullada public schoolska ah, Cabdilcasiis Mawliid Qaalib Ducaale, 869. Maxamuud Axmed Cali weeyi inanka 10aad, waxa weeye Cabdirisaaq Ibraahim Cali Deeq, ha waa 867. Halkaas waa 10kii dalka ugu sarreeyey.
Waxaanu sidoo kale gudoomiyuhu shaaciyey 10-ka arday ee dugsiyada dawliga iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay kaalmaha hore ka galay dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee dalka.
Waxa ugu horeeya Gebiley, Cabdixakiin Mataan Diiriye Maxamuud, 880. 26-ka Juun baa ku xiga, 869. Waxa ku xiga Maxamuud Axmed Cali, Cabdirisaaq Ibraahim Cali Deeq. Waxa ku xiga haddana 26-ka Juun baa soo noqotay Cabdirisaaq Yuusuf Maxamed Caalin, 862. Guutaale oo ah Saraar, Guutaale oo Saraara ayaa number 4 ah. Waxaa wada galay markaa number 4 26-ka Juun inanka ah Cabdirisaaq Yuusuf Maxamed Caalin iyo Xamse Maxamed Aadan Jaamac, waa Guutaale. Waxaa haddana soo noqday 26-ka Juun oo number 5 ah, waa Maxamed Maxamed Ismaaciil Xaaji Faarax, 850. Waxaa haddana shanaad la galay isagana inan kaloo Guutaale ah oo ah waa inan, waa Faa'ise Khaliif Ismaaciil Saleebaan. Shantay wada galeen, waa 26-ka Juun iyo Guutaale. Number 6 waxaa soo gashay Qorilugud oo Buuhoodle ah, Barwaaqo Cabdilqaadir Faarax Ayaanle, 848. Waxaa soo galay number 7-ka Bursade oo Saaxil ah, waa Cabdiraxmaan Xasan Xuseen Faarax, 840. Waxa ku number 8 waxaa wada galay laba arday oo midna Saraar yahay, midna Saaxil yahay, Shiragaab Axmed Cabdiraxmaan Axmed Bulaale, 832, iyo Saraar. Waxaa haddana soo waa Guutaalaa soo noqday, Guutaale Fardows Axmed Maxamed Dubbed.
Geestiisa, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadaasi ku dhawaaqista imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo kuwa sideedaad ee dalka ayaa waxauu yidhi:
Marka u horeysa waxaan jeclahay inaan hambalyeeyo oo u mahadnaqo intii hawshan ka qayb qaadatay, ka midho dhalinteeda iyo soo saaristeeda iyo qaadistii imtixaanka intii ka qayb qaadatayba. Dhammaan waan u mahadnaqayaa. Waxaana qabaa inay dadaal badan iyo daacadnimo badan iyo howlkarnimo badan ay arrintaas u baahnayd oo ay guteen xilkoodii. Waxaan kaloo hambalyaynayaa oo aan halka kan maanta ka bogaadinayaa ardadii iyo waalidiintii iyo intii macallimiintii ka qayb qaadatay iyaguna ardadaas inay marxaladdaas soo gaadhaan oo imtixaankaa ay galaan, iyagana waan ku hambalyaynayaa dhammaan.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.